Magacayga waa Cabdirasaaq Daadshe. Waxaan nahay saraakiishii meeshaan timi oo ciidamada BMBF debdemiskooda iyo ciidamadii amniga sugayay horkacayay. Shaqo adag baa meeshaan saaka kula kulannay. Alxamdulilah, badankeed shaqadii waa diminay. Waxaan isku daynay inaanu xakamayno, ka xakamayno guryaha ka xiga guryaha dabaqaan oo dab ka kacay. Waa ka xakamaynay dabkii, isagaan ku koobnay, isagiina waa ka baktiinay. Haddana waa gabagabo. Hantidii ugu muhiimsanayd oo ahayd khasnadihii meesha ku jiray, store ku jiray, kaydka ku jiray, khasnadihii ugu muhiimsanaa ee gudaha ku jiray, ciidanku way tageen oo ku nabad tageen. Khasnadihiina way soo badbaadiyeen, dadkii lahaa oo wakiiladiina bay ku wareejiyeen hantidii meesha laga soo badbaadiyey. Qaybta ugu muhiimsanayd oo ahayd khasnadihii ay ku jirtay hantida ugu muhiimsan.
Xogta aad haysaan oo ku saabsan sida wax u dhaceen meeshan, waxa keenay qaraxeeda ama dabcan gubashada meeshan waxa keenay, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Hadda kama hor dhacayno, baaritaan baa socda. Baaritaanka wixii ka soo baxa baa soo bixi doona, insha Allah, wixii laga saaro.
Laakiin saraakiil ahaan iyo dabcan boolis ahaan, maxaad maqalsoon tihiin sida wax u dhaceen? Ogaal ahaan dabcan dabku iskama kicin.
Arrintaas laamaha khusaysa u taallaa. Annagu muhiimaddeeda waxayd inaanu fidino gurmad, inaannu dabka deminno, inaannu hantida intaa le xakamayno, inaanan dabkus gaarin magaalada, inuusan ku fidin. Intaas annaga muhiimaddeedu ahayd. Laakiin arrintaas waxay u taallaa saraakiisha khusayso inay ka hadlaan, baaritaanka sameeyaan, baaritaanka dib soo saaraan wixii ka soo baxaa. Dab xoog leh baa guriga ka socday. Waxaan isku daynay inaan horta guryaha ku xiga aanu ka xakamayno, isagana aanu badbaadinno, deminno, hantidii taallayna inta ugu muhiimsan aanu soo badbaadinno. Muhiimadda ugu weynaa shaqada qabanayn intaasay ahayd.
Marka laga tago khasaaraha hantida soo gaaray, dabcan hadda dabkii waa la xakameeyey, hase haatee hantidii meesha taallay way ku basbeeshay sida muuqata. Maxaad kaloo haysaan xog ku saabsan khasaaraha dhashay?
Khasaaraha dhashay ilaa hadda ma cadda. Muhiimadda waxa ugu weyn uu meesha yaalay waxa weye hantidii meesha taalay oo guriga ku jirtay, istoorada ugu jirtay, iyo hantidii meesha taalay way basbeeshay.
Dad wax gaareen ma jiraan, ama ha noqdo dadkii gurmadku iyadoo dabdabinayey ama dadkii kaloo xilligii dhacdadu la kulantayba?
Way dhici kartaa in marka wax dab dhaco in ama dabdemisyada ama mataqaanaa shacabka meesha maraya ay waxyo yar soo gaaraan, laakiin wax weyn oo hadda jira oo khasaara baynu jiro.
Maxaa marka hadda noo sheegi kartaa xaaladdu xaggee maraysaa? Dabcan dabka weli guriga waa qiiqaya, qiiq waa ka socda. Saaka 5 subaxnimo waa bilowdeen, hadda waa 9-kii bay gaaraysaa saacaddu. Maxaad noo sheegi kartaa ku saabsan dabkan?
Guriga qayb gurigaan waa dabaqay, waa qayb weyn oo guryo kala duwan weeye, mataqaanaa kala sarreeya. Guryihii sare waa la soo damiyey, dabkoodii waa la baktiyey. Qaybta ugu hooseysa hadda waxay ku harsantay, iyadana oo dhammaystiran, insha Allah. Waa kaas.
Marka weli dabkii qayb baa nool oo hawsha socota.
Waa annaguna shaqadii waa wadnaa, waa shaqada dhammaan wal socotaa.
Waa mahadsantahay mudan.